Wiil dhallinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ee ku wado in isgoyska wadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay'adda booliiska reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka jackboontiya taagan. Saaka dilka dhacay waxaa soo gaaray fariimo iyo asxaab ay soo direen wiilka saaxiib lahaayeen oo aan dhalinyaro wadaagnahay oo asxaab nahay. Wiilka wiil dhalinyaro ah magaciisa lagu sheegay Maxamed Xayle, mar dhowna jaamacad ka qalin jebiyey. Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis iyo walaashiis mootada la saaran ee ku wado in isgoyska wadaag lagu dilo bilaa sabab. Dil sideeda ma ahan xal, maxaa yeelay booliisku waa sharci ilaaliyaha, waa uu adeega bulshada, ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaateynta bulshada. Booliisku mar walbana waa ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay booliiskan in lagu sameeyo hay'adda booliiska reform aad u weyn. Balwadda aad bay u dilootay dhallinyarada ciidanka jackboontiya taagan. Waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in madaxda maamusha booliiska amba tilaasha jackboontiyada ha ahaadaano amba ha ahaadana si loo kala hooseeyo. Waxaa loo baahan yahay in dil sidiisaba xal maaha. Xalintu booliiska sidaa ogtahay waa booliiska. Hadda kahor xataa waxaan ku doonnay police service in loo bedelay, laga bedelay police force. Maxaa yeelay ereyga force miila fiicna aniga. Booliisku sidiisa waa caawiyaha bulshada oo adeega bulshada, ee ma ahan dilaaga bulshada iyo dhibaateynta bulshada. Maxaa yeelay booliisku sidiisana wuxuu u baahan yahay akhlaaqiyin in la dhiso. Fiiri, askariga markuu tababarka maraayo waa in dee waddan islaam aan joognaa, dad muslimiin aan nahay, in maxaa ka reeban, maxaase ka reebmeen. Hadda maanta waxay marayaan in qof bilaa micno dar loo dilo, nin cashuur bixiya, dhallinyara shaqo waaye ee ku shaqaysanaya mooto bajaaj. Waqtiga hadda la joogaa dareemi karta xanuunka leedahay, haddana lagu hordilo hooyadiisa iyo walaashiis. Cid qaadan karta male, annaga ka xildhibaan ahaan ma qaadan karno. Waxaan leenahay cadaalad waa inuu si degdeg u helaa wiilkaas, sharcigana wuxuu ka qaba ninkaas la marsiya. Maxaa yeelay dil sharcigu ka qabo. Dee waxaan u daynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidankan dilkooda wuu batay, xalna ma ahan dil. Fiiri, ninka askariga wuxuu samayn karaa, ninka hadday ismurmaan waa isfeeri karaan, waa isdagaali karaan, laakiin in qoray xabad ku jirto, xabaddii sharciga lagu ilaalinayay, in qof shacaba loo adeegsado ma yeelayno. Waana arrin aad u liidato, waana arrin aad u dhib badan una xanuun badan diiniyan, sharciyan iyo dowladnimadana runtii dhibaato ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saa ogahay aniga booliiska waan la shaqay jiray waqti hore, su'aalahaasna aadaan weydii jiray. Waxaan ogahay oo aan hubaa sharciga booliiska ee qoran waxaa ka mid ah shuruuc ka mid ah waxaa jirto qofka bar control joogo ama qofka shaqo ku jiro ee balod cunaayo in shaqadiisa uu ku weynaayo. Laakiin ma garanayo, weli maan arkin qof shaqadiisa ku waayey, qof shaqada looga qaaday, qof garaada looga qaaday ma arkin. Maxaa yeele askariga asoo checkpoint joogo oo gacanta ku haystaa baloodiisa. Maandooriyaha sidiisaba dhibaato wuxuu ku yahay booliiska, shacabka Soomaaliya sidoo kale. Laakiin checkpoint qof joogo inuu balwad isticmaalo sideeda qalad waaye, ma fiicno. Maxaa yeelay ciidankan waa ciidan in laga dhiso u baahan akhlaaqda. Xalka ugu dambeeya waxaa laga rabaa dadka maamula booliiska, hay'adda booliiska laga rabaa, taliya xijaara laga rabaa, taliya ku-xigeenada laga rabaa, taliska meesha jooga laga rabaa. Shaqadaas haddayna qaban karno waa inay sheegaan ma qaban karno, waxaan ka qaban karna ma laha, waxaan ka awoodna ma laha, waa inay sheegaan, ummaddu caddeeyaan. Laakiin maalin walba in cunug yar oo dhalinyara oo maskiina oo shaqaysanayo ee qoraxdana ujeeda ku shaqaysanayo ee waalidkiis ee bil ka rabaan in hortooda lagu dilo, cid qaadan karta ma leh, lagamana yeelaayo, mana la aqbali doono. Saa og tahay madaxweynaha Soomaaliya daraad markuu ka hadlayay Sportive Stade Conis wuu ka hadlay in qof sharciga dariiska wata ee booliis u labisan inuu qof shacaba dilo waana qalad, mana la yeeli kara. Madaxweyne Soomaaliya diiday, annagana diidnay. Maamulka ama taliyaasha booliiska waxaa laga rabaa xal degdeg inay keenaan, ninka la leeyahay waa fakadan inay keenaan, ay sharciga soo hor istaajiyaan.